Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Milkiilaha dowladda federaalka Soomaaliya ahna taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ciidanka ugu awoodda badan dalka magaciisa ula baxay, isagoona ku weeraray beel gaar ah si uu uga aargudo sodogiisa oo ay dileen ciidankii Jenaraal Ciidiid waagii dalka laga saaray taliskii militariga ee uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre. Haddii aan sharaxaad kooban ka bixino magaca ciidanka Haramcad iyo halka uu ka yimid, Haramcad sida aan wada ognahay waa bahal khatar badan oo dilaa ah, ahna kan ugu xawaaraha sareeya noolaha oo dhan. Haramcad marka magaciisa laga dhigo luuqadda caalamiga ah ee English waa Leopard, balse marka luuqadda Carabiga loo fasiro waxa uu noqonayaa Fahad. Waxaana meeshaasi ku duugan dhagar iyo indhasarcaad aysan dadku fahmi karin, balse ay shabakadda Sirta Media ay dabagal ku samaysay, kadibna ay soo qabatay halka uu ka yimid magaca ciidanka Haramcad. Sababta uu Fahad ciidankani halista badan u samaystay iyo waxa uu beel gaar ah ugu gumaadayo ayaa ila wareedyo lagu kalsoon yahay inoo xaqiijiyeen in Fahad Yaasiin hooyadii ay qaraabo dhow la ahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, halka xaaskiisana ay ka soo jeeday isla beesha Siyaad Barre iyo Farmaajo. Sida xog lahuba ay sheegaysana, xaaska Fahad Yaasiin aabbaheeda ayaa waxaa dilay ciidanka USC da ee uu hogaamin jiray Jenaraal Ciidiid. Sidaa awgeed Fahad oo abtiyaashiisa iyo seediyaashiisa u argudaya ayaa samaystay ciidanka ugu halista badan dalka, isagoona ugu magacdaray Haramcad oo marka carabi ahaan loo fasiro u noqonaya magaciisa ee Fahad. Dhanka kale, siday inoo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya lagana soo doorto dhulka Soomaalida ayaa booqasho qarsoodi ah ku yimid magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa waxaa martiqaaday agaasimaha sirdoonka Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay in ujeedka loo keenay uu yahay in ay diyaariyaan mudaaharaadyo looga soo horjeedo madaxweynaha Kenya, isla markaana qalqal siyaasadeed laga abuuro gudaha Kenya, iyadoo la sameynaya ciidamo gaar ah oo jooga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo la dagaalamaya waxay ugu yeereen cadowga Soomaalida ee haysta deegaanka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo loola jeeda ciidamada AMISOM ee Kenya iyo ciidanka maamulka Jubbaland. Mid ka mid ah xildhibaanada ka qayb galay shirka ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu diyaar u yahay in uu bixiyo dhaqaale aad u xooggan sidii loogu hortagi lahaa taageerada ay dowladda Kenya siinaysa ciidanka Jubbaland. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, waa markii ugu horreysay in mas'uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya ay tagaan Soomaaliya iyadoo aanay ka warhaynin dowladda Kenya. Arrintan ayaa daba socota fariintii ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay, taasoo ay kaga ashtakootay in Kenya ay ku xadgudbaysa qarannimada Soomaaliya, sidaa darteedna ay Soomaaliya isticmaalaysa artikalka 35 ee sharciga Qaramada Midoobay, isla markaana ay difaacan doonto dhulkeeda. Tallaabadan ayaa la aaminsan yahay in ay khatar ku tahay amniga Geeska Afrika iyo danaha uu Maraykanka ka leeyahay si loo dabargooyo ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Lama oga tallaabada xigta ay dowladda Kenya qaadi doonto. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, wafdiga qarsoodiga ah ayaa midkiiba la siiyey 22,000 oo doolarka Maraykanka ah oo lagu sheegay in ay tahay sooryo iyo weliba soo dhoweyn. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in deegaan ka tirsan gobolkaasi saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay qarax lagu dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qarax miino oo nooca dhulka lagu aasa ah ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay afar askar oo ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Warmaxan ee duleedka degmada Afgooye. Ciidamo militari ah oo ka agdhawaa deegaanka Warmaxan ayaa tegay goobta uu qaraxa ka dhacay, isla markaana waxa ay soo qaadeen meydadka askarta halkaasi lagu laayay. War qoraal ah oo lagu faafiyey baraha Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen mas'uuliyadda weerarka lagu dilay afarta askari ee ka tirsanaa ciidanka dowladda, iyagoona sidoo kale sheegay agagaarka Warmaxan in ay ku gubeen mooto ay la socdeen askar kale oo ka tirsan ciidanka dowladda. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose qaraxyo kala duwan mararka qaar kula eegata ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Dhanka kale, ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in maalintii afaraad uu ku xiran yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Jubbaland iyo ehelada Gooni ayaa xaqiijiyey in ay jirta xariga gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo hadda si cad uguma aysan hadlin maamulka Jubbaland sababta loo xiray gudoomiye Gooni iyo Kenya oo aan dhankeeda war ka soo saarin. Warar ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo gudoomiye Gooni uu salka ku hayo xarigiisa. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in tan iyo markii la doortay ay ku jireen sidii xal loogu heli lahaa dadka diidan doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo kale ahaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uu sheegay in arrinta la xiriirta diidmadii ka timid hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ay dhowr jeer ay fashilmeen wadahadale ay ku doonayeen in xal lagu gaaro, walow ugu dambeyn dagaal dhex maray ciidanka dowladda iyo Ahlusunna ay sababtay in hoggaanka Ahlusunna ay sheegaan inay tanaasuleen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid.
Oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa waxa uu sheegay in wadahadale ay la yeesheen madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf lagu dhameeyey khilaafkii kala dhexeeyey. Waxa uu sheegay in dhammaan la xaliyey tabashadii uu qabay Xaaf, sidoo kale dhowaanna si rasmi loo shaacin doono heshiiska madaxda Galmudug iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Marka laga soo taga hadalka ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee ah in ay la heshiiyeen Xaaf, ma jir weli wax war ah oo dhankiisa ka soo baxay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku qaabilay hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Madaxweynaha Galmudug ayaa ku ammaanay hoggaanka Ahlu Sunna siday u muujiyeen tanaasulka iyo ka shaqaynta dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug, maadaama horey uu u jira khilaaf sababay gacanka hadal. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa dhankiisa uu sheegay in ay diyaar u yihiin la shaqaynta madaxda Galmudug, islamarkaana ay talooyin ku darsan doonaan. Dagaal socday in ka badan 24 saacadood ayaa waxa uu sabab u noqday in ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegaan xaruntii Inji oo ahayd fariisinka weyn ee hoggaanka Ahlu Sunna, hubkii iyo weliba ciidamadii Ahlu Sunna. Sidoo kale qaar ka mid a dadka ugu tunka weyn maamul goboleedka Galmudug ayaa qoraale ay barahooda Facebook soo dhigeen kaga hadlay guuldaradii Ahlu Sunna soo gaartay iyo isbeddelkii degdega ahaa ee Dhuusamareeb ka dhacay. Haddii aan soo qaadano wariyaha caanka ah ee reer Galmudug Daahir Cabdulle Calasow ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku yidhi: Madaxweyne Xaaf ayaa Dhuusamareeb u diiday inay kasoo degaan Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo, kadibna Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa amarkiisa jebiyey, iyagoona uga abaalguday inay isaga ka eriyaan magaalada Dhuusamareeb. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waxay Dhuusamareeb kusoo dhaweeyeen Ra'iisul Wasaare Khayre, iyagoo hubkoodiina ku wareejiyey. Taliyahoodii ciidanka Sufa Jenaraal Mascuud ayaa ballantii beenta ahayd ee horey loogu qiyaamay Shaakir iyo Macalin Maxamuud la siiyey oo lagu yidhi wasiirka amniga ayaa laga dhigayaa. Jenaraal Mascuud isagana wuxuu hubka dhigis iyo leen isugu daray madaxdii Ahlu Sunna Waljamaaca. Marka kooxda Farmaajo ay kasoo laabtaan madaxweyne Xaaf, waxaa xigi doona filim xiise badan oo lagu bahdilayo Jenaraal Mascuud, Qooje Dagaari, Kaniif, Tima Dheere iyo rag badan oo hadda run u haysta beentii loo sheegay. Iyagana maalintooda ayaan dhihi doonaa free. Dhanka kale, hogaamiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa goordhow ka duulay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, isagoona u ambabaxay dhanka iyo magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Wararka ayaa sheegaya in sheekha uu Garowe ugu sii gudbi doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo uu kulamo ka bilaabi doono. Sidoo kale ka bixitaanka Dhuusamareeb ee Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa ka dambeysay kadib markii uu xalay la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, isagoona dalbaday in uu gaaro magaalada Garowe xarunta gobolka Nugaal. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa dalabkii madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre oo diyaarad u diray Dhuusamareeb si loo soo gacangeliyo hoggaanka Ahlu Sunna loona keeno magaalada Muqdisho. Galmudug ayaa u muuqatay in ay haatan gashay xaalad kale oo cusub kadib markii laga adkaaday ururka Ahlu Sunna, saaxadda siyaasaddana laga saaray, iyagoo in muddo ah ay ishayeen hoggaanadii soo maray maamulkaasi. Sidoo kale war ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in uu fashilmay qorshe ay soo diyaariyeen madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qorshahaas oo ahaa in madaxda Ahlu Sunna loogu soo qaado magaalada Muqdisho. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dowladda federaalka ee iskudaygaasi uu ka dhicisoobay. Taliyaha guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa guud ahaan ka biyadiiday in magaalada Dhuusamareeb laga qaado madaxda Ahlu Sunna. Waxaa sidoo kale si weyn uga soo horjeestay xubno waaweyn oo ka mid ah ciidankii Ahlu Sunna ee hore dowladda ugu biiray. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in uusan magaalada ku shaqayn karin haddii aan laga saarin madaxda Ahlu Sunna, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Galmudug. Hoggaanka Ahlu Sunna intii ka hartay ayaa hadda waxaa magaalada Dhuusamareeb ku ilaalinaya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo shalay uu dagaal kala dhexeeyey, iyadoo dhanka kale Macalin Maxamuudna uu u baxsaday dhanka iyo magaalada Garowe, lagana yaabo inuu usii duulo magaalada Nairobi. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.